Sodhada Kheyre waxaa ka hadli doonaa dowladda Etoobiya oo baxar dhab siisay ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah. Maxaa Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya ay qorsheeyeen? Qorshahaas oo Cabdiraxmaan Ciro ku dhacay waa falaqeyn doonaa. Wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi laga filayo inuu ka dhaco dalka Kenya iyo meesha markaasi oo maray ayaan soo qaadan doonaa iyo waxa laga filan karo. Dolow iyo xiisada ka taagan, xiisad dagaal oo aada u weyn ka taagan magaalada Dolow. Ninkii Lafey ahaa seefta gash kala baxay kadib markii oo ninkii odaga ahaa Khaalid u diiday inuu ka dego magaaladaasi Dolow. Markii dambena Dolow Cadda uu ka degay, kulamo iyo ciidamada Etoobiya oo la qaatay. Etoobiya dhabarka Axmed Madoobe way ka baxday. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Etoobiya mar wax badan ay markaas ku jirtay Axmedoobe hoostiisa, laakiin hadda way ka baxday, sababtoo eh waxaa ka dareemi kartaa in Dolow Soomaaliya loo diiday ee Dolow Etoobiya loo ogolaaday inuu ka dega ninkan saraakiisha Etoobiyaankan oo la shiray. Arrintaas waxbaa kaaga bixi kara. Arrintaas waa falqeynayna. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Waqooyi Bari iyo Somaliland xiisadeedii, Etoobiya iyo Eritrea meesha kala marayaan iyo xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Afghanistan. Barnaamij shargare meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa meesha la yidhaahdo ninka Cabdiraxmaan Ciro ah. Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa tegey. Waxaa waye shirar badanaa loo sheegay. Waxaa la yidhahda Boorame waxaa la isku xirayaa Berbera iyo meesha la yidhahdo waxaa la isku xiraa Addis Ababa. Marka treena laga sameynaa, waddo treen, jidad kaloo laamiyo waa la dhisi doonaa, horumarin weynaa la sameyn doonaa, isdhexgal bulshaa la sameyn doonaa. Odayga waa kaasaa ganacsiga halkaasa lagu soo furay. Marka Imaaraadka Carabta waxay qorsheynayaan in Jabuuti laga soo guuro, oo Jabuuti laga soo guuro ayay qorsheynayaan. Waxayna leeyihiin ilaa ilaa waa in Jabuuti aad kasoo guurtaan hadda aad tihiin Etoobiya. Halkaasaan Somalilandna baasha aan u wareejinaynaa, laakiin ma sidii ganacsiga oo canshuurta ay bixinayeen u wareegi doonaan Berbera oo percentageka ay ku leeyihiinna loo xisaabin doonaa oo laga jari doonaa canshuurta ay bixinayaan, mase qorshe kalaa jiro Imaaraadku ay rabaanoo in Somaliland dhanba lagula wareego? Dadku waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan nimanka la yidhaha Imaaraadka iyo Etoobiya in Somaliland mustaqbalka inta waddooyinkaas la furo, marka dambena Somaliland la yirahdo wax jira matiino, dhexda laga kala jaro, qaybna xagga loo gooyo, qaybna dhanka Jabuuti loo gooyo, dhexdaas laga kala jaro, halkaas lagu kala tago. Wax la yirahdo Somaliland la yirahdana ma jiraan, in la yiraahdo Oromo loo furo dekedaha ay kasoo shaqeeyaan, Berbero dhan ay ka shaqeeyaan. Howsha waa weynta. Ninkii Muuse Bixi ahaa oo Seelac iyo Lughayo kula ordayay Etoobiya, hadda Berbera la isku haystaa. Habar Awal waa loo soo socdaa. Xaaladdu ma sahlano. Marka 19% ayagaa marka hore siiyeen, haddana xaaladdu way adag tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro meel oo madax kala geliyo wuu la-yahay. Imaaraadka Itoobiyana oo tashtay, dhabarjab weynaana saaran. Meesha ay ku dambeyso Somaliland waa la ogaan doonaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socoto, haddii Etoobiya waddadaas loo dhiso ee waddo laami iyo waddo tareen loo dhiso sidii ay rabtay waaye, waana siday ku qaadatay Somaliland. Waa arki doonaa. Xasan Maxamuud iyo markaasi la yidhaha Axmedoobe wadahadalkoodii Nairobi ka furmi doonaa. Waxaana laleeyahay wadahadalkan uu ka duwanaan doonaa kii hore, maadaama laisku daalay oo qolo walba ay markaas si gulf u jirtay ee u dagaalamaysay oo awood u sheeganaysay. Waxaa waaye markaan waxaa laleeyahay hornimehow isku tanaasula labadiinaba, dhulka cagaha dhiga ee go-aan gaara. Marka waxaa la rajeynayaa markaan waxaa leeyahay in go-aan uu kasoo baxo, labada dhinac isfahmaan, isdhexgal markaasi la sameeyo, wix waxyaaba badan laga tanaasulo, iskuna soo dhawaadaan. Arrintaas waxay dhabarjab ku tahay Saciid Cabdullaahi Deni, mucaaridka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dhabarjab ku tahay Imaaraadka Carabta waxay iyo dowlado kaloo markaasi gadaal ka riixaya. Kulli dhabarjab ay ku noqonaya. Xasan Sheekh iyo Axmedo hadday isfahmaan, dad badan waxay ku noqonaysaa dhabarjab oo Puntland ugu horeyso. Si walba ahaataba, in la heshiiyo danta ku jirto dowladda iyo markaas maamul goboleeda inay heshiiyaan. Waxay noqonaysaa markaas Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ninkale Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo lagu dar Axmedoobe majority oo haystaa. Markaas ninkan wuxuu ku doodi karaa keliya waxaa iga maqan maamul goboleeda hadda federaalka hoostaga, si toosa u hoostaga, waxaa keliya iga maqan Puntland. Marka Puntland waxaa laleeyahay wadar iyo waaxid yaa waalan. Puntland waxaa leeyahay ama ku biira ama khaylada daaya. Intaasoo maamul hadday israacday, afar shan maamul goboleed iyo dowladdii gobolka Banaadir hadday israaceen, dee Puntland adaa qaldanaan leeyahay. Caalamka halkaasoo baasha ka bixinaya. Marka Axmedoobe oo la helo, mucaaradkuna waa ku dhawr jab, dowladda maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdaa maamul goboleedka Puntland waa ku dhawr jab, meel cidla markaas soo istaagi doonaa. Magaalada Dolow xiisad dagaala ka taagan kadib markii Lafey oo u diiday Jenaraal Khaalid inuu ka dego magaaladaasi Dolow, kadibna Dolow Caddo oo ka degay dhanka Etoobiya. Halkaasna saraakiisha Etoobiya shir ay ku yeesheen, loona yeeray Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafey, lala kulansiiyey oo la yiri maxaad rabtaan? Dowladda federaalka Soomaaliya anagu Dolow ku wareejinanaa la yiri. Dolow dowladdaa la wareegeyso, ama khayliya ama booda, Jubbaland ee meeshaas kaga carara ama dowladda ku biira. Hadda Lafey iyo Maxamuud Sayid Aadan dowladdina isku dhibaan u dhow yihiin. Howl kalaa soo baxday iyo barnaamij kale. Marka waxaa umalaysaa inay dowladda kaartooyin badan ciyaareyso, mar dhinacan mar dhinacan. Kaartooyinkaas waxay tahay qorshooyin badan ay isticmaalaysaa in gobolka Gedo gacanta ay ku wada dhigto, Itoobiyana ay ka dhamaysatay, waxyaaba fara badan ay soo baxayaan.
Haddii Axmedow heshiiska u diidana, halkaas Axmedow oo kaga dhamaatay gobolka Gedo wuu ka safrayaa, maamul in laga dhisana fudeeda noqonay. Howshu ma sahlan, meeshay wax marayaan waa ogaan doonaa. Marka Doolow xiise dagaala ka jirto, nimankan inay dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Etoobiya macal dowladda isla socdo iyo inay markaas isdhiibaan ay dowladda ay ku biiraan, labadaas mid ay noqon. Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafey oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Dhuumaal isagana waa maqan yahay oo isagana geeskiisa ayaa waxaa laleeyahay ayaa laga rabaa in asagana wadahadalka lasoo geliyo, inkastuusan hadda ku jirin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa xiisad dagaal ee ka taagan degmada Doolow. Haddaan aado dhanka iyo Waqooyi Bari, xiisad ayaa udhexey Somaliland iyo Waqooyi Bari. Xiisadaasina waa mid soo jiitamaysa, dagaal ayaana laga baqay in halkaas ka qarxo. Somaliland waxay soo rartay wixii dubabaad ay haysatay, wixii ay hub haysatay, wixii ciidan ay haysatay, dhammaan waxay isugu soo gurtay Ceeri Gaabo, Boqodharkeyn, Qorolugud iyo meesha la yirahdo Oog. Halkaasay saf gelisay. Waxay leedahay meel walba hanagala xoojiyo Waqooyi Berigan la calama saarayo madaxweynaheeda, howl weyn oo soo wadaa, waa inaan dagaalanaa. Marka howsha ma sahlan, xiisad iyo dagaal iyo hub aruursi iyo haddi iyo kow ayaa halkaas kasoo socoto. Si walba ahaataba, haddaan laga hortegin oo dadku hadda aqliyadooda shaqeynin oon dhibaatada la iska daynin, jab weyn ayaa soo kala gaari doono labada dhinac. Waan aaminsanahay in dagaal hadduu dhaco dhibkii dhib ka badan oo imaan doono. Waxaan is leeyahay maamulka Waqooyi Bari waxba hadda lagama qaban karo, lamana joojin karee. Somaliland dhinac iskaga mara, Puntland dhinac iskaga mar, meeshiina joogta. Xasan Sheekh la jaalanji gareeye, la dhiil gareeye, saarabtiin iskaga celiya. Siyaasadda awalba qayli ahayd, wixii qaylidiina iska wata. Laakiin Waqooyi Bari haddaa xabad ku bilowdaan, waxaad ka faa'iideysaan dhibaato, dhibaato weyn ayaa ka faa'iideysaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa Waqooyi Bari iyo wixii u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Haddaan aadno dhankaas iyo meelaha la yiraahdo Etoobiya gudaheeda, dowladda Etoobiya waxay leedahay bad annagu waa inaan helnaa. Waxaan u baahannahay inaan Jabuuti ka faramareegsano oon Jabuuti ka baxno, badaheena Casab iyo maxaa la yirahdaa iyo dhankaas iyo Saylac, labadaas bad inaan isku helno, Berbera percentage aan kulena aan ka raadsano, intaasoo meel inaan ganacsiya ka furnaan rabno anaga bad. Nimanka Imaaraadkuna waxay rabaan canshuurtan Jabuuti ay qaadanaysaba in ayagu qaataan, Somaliland wax yar afka la marmariyo, waxa kaleetana markaas ay kala qabsaan Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka ma sahlano, Jabuuti badeeda inay Etoobiya ka guurtaa la rabaa. Dhaqaalaha ku baxaya ee jidadkaas la dhisaya iyo tareenada iyo wax dhanba waxaa bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, kadibna Etoobiya si tartiib tartiiba loo goosanaya. Imaaraad ilaahay inkaar kugu rid, meel walba ku jiraan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meesha ay ku dambeysana ishaan ku hayn doonaa hadduu Ilah yihahdo. Imaaraad, Jabuuti, Soomaaliya, meel kasta waa la isku dhex lalabaya, xaalku saas isugu qasan yahay. Marka ishaana ku hayn doonaa. Haddaan tagno dowladda Etoobiya, weli Eritrea kusii indhacdeynaysa. Eritrea waxay leedahay war annaga indhacdeys ka daalnay, xabad miyaa wadaan? Haddaa xabad wadaana imaada, haddaad waxba wadina iska jooga, annaga waqti naga lumina. Annagu indhacdeys waa ka daalnay, fidno waan ka daalnay, dood waan ka daalnay, dagaal toos cidda noola timaado ayaan markaas annagu u naqaanaa dad raga wax iska celin kara, markaas ayada aqoonsan. Lakiin inta ka horeyso buuqa iyo sawaxanka naga daaya, haddii kale banaanka imaada. Halkaas xaaladdu maraysaa, waan arki doonaa. Afghanistan iyo maxaa ugu dambeeyey iyo nimanka la yidhaahdo Bakistan weli way haystaan. Duqeymihii ugu tirada badnaa ayaa loo geystay nimanka Afghanistaniyiinta ahaa. Duqeyn weyn ayaa loo geystay oo dhimashii dhaawac leh, oo haddana mar kale la sheegayo dad aada u tiro badan inay ku dhinteen. Weli kalamaysan dhammaan, dagaalkina waa soo u bilowday. Waxaa leeyahay dagaalku waa sii socon doonaa. Nimanka Afghanistaniinta la yidhaha ayagu diyaarad iyo duqeyn waxaan ahayn maaye, xagga cirkay khatar ku yihiin. Marka dukum daakum ay difaacyada ka dhigeen nimankii Afghanistan, iyagoo taangiyaali alaab soo wato ayaa madaafiicdii iyo duqeyntii laga horgeeyay oo baashii lagu burburiyey. Marka halkaas xiisad weynaa ka jirto, xiisadaasna Hindiya hurisay oo hadda labadan dowlad isku dhifatay. Taalibaan oo hadda le xukunka la wareegtay, isbeddel keentay Afghanistan, haddana isla markiiba dagaal gashay. Dagaal wuxuu kusoo jiraa 30-ka sano lasoo dhaafay oo ay ku raadinayaan xukunka. Xamiid Karzai meesha iska haystay, dadkii dhammaay waa lagu kala yaacay. Hadda maxaa yaal meesha? Marka waxaa yaalla hadda nimankan Hindiya ka dhex shaqeeyey, saaxiibtina beena la samaysta Afghanistan, kadibna qoorta isu geliyeen nimankan. Meelba ay ku dambeyso waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Galmudug, waxaa maxkamad lasoo saaray nimankii afarta qofood, saddexda gabdhood iyo hooyadood ku dilay deegaanka Qaayib. Maxkamada lasoo saaray, su-aalad badanaa la weydiiyey, waaba inkirayaaba inay wax dileen, inay dhibaato geysteen iyo in kalmaba sheegayaaba. Waxay leeyihin anagu mid qoryaan watay, mid kalena qoryaan watay, saaxiibkeen difaacayay, saan waaye, wax ma gasheen dembi? Maya, dembi maana gelin, anagu dad maana laynin oo howlo kale. Marka filinkaas ma shaqeeya layiri. Waxaa waaye xaaladdu runtay tegi doontaa, waana lays hayaa, ishaana ku hayn doonaa haddii cadaaladdu shaqeysa iyo haddii kale. Dadku waxay aaminsan yihiin in cadaaladdu beesha reer Xaaji Salaawan waxaa leeyahay way soo qabtaan markii qof oo dembi galo, oo Sayid Caliba way soo qabteen, laakiin in la toogto way adkaanaysaa. Hadhow way leeyihin ninka wiilkeena lama tooganayo. Marka saddexda ninoo wax toogatay, wax dishay, reer Xaaji Salaawan ahaayeen. Kuwa hadda waxaa la yidhahdaa dadka wax laga dilay dud bay ahaayeen. Marka ugu dambeyntii Halkaas xaaladu taagantahay. Maxkamadda koowaad ee Galmudug waa lasoo saaray. Ma oga haddii federaal loo soo gudbin doono oo markaasi meeshaas ay xaalad ka bixi doonto, inkastoo naftirkeeda laleeyahay maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamado badan waxay culeys ay saaraan xagga dhaqaalaha, oo haddii qofkan dhaqaalo uusan ka horreynin looma cadaalad faray. Si walba ahaataba, halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij Greb Melfi Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.